Gafaba. Adiguse midh baan kuu sheegayaa, markaad Kabtan Ayuub tahay eed nin Majeerteena tahay, eed Yaaquub tahay, eed nin Majeerteena tahay, inan gumeed, inan gumeed dhalay baa tihiin labadiina shaksi ahaantiin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa la rusheeyey meesha la yidhaahdo Garowe. Kabtan Ayuubo, Garowe baa lala dhacay madaafiic, dem dum dem dum dem dum dem dum dem. Laba nin oo Isaaqa oo nin Habar Jeclo yahay, nina uu Ciise Muuse yuu abti ii yahay, ayaa yidhi: "Waar maatidii, waar way ka baxeen jabadii meeshe, maatida ka daaya." Way naxariisteene moogta, way gobonnimada hiddaanu leey, way naxariisteen se waar ka daaya, waar ka daayadii baaba nimankii xukun militari lagu qaadayba. Labadii ninba waxa lagu dilay waar Majeerteen ka daaya. Eeg, labadaa nin waxay u dhinteen waar Majeerteen ka daaya. Waa dad Soomaaliye, waa nin Ciise Muuse iyo nin Habar Jeclaa, waa dowladdii Soomaaliya. Nasab ilma nasab, jannadiina way hurdaana. Ka war adna intood meel soo fadhiisood hablihiina u sheekaysay iyo baryaxuusta riwaayadaada iyo waxaaga dee ayaad intood meel isa soo taagtay ummad Soomaaliyeed ka dhex tiri. Weligay Daarood Ogaadeen baan ka aqaanaayo, nin Isaa qabaanayo Garxadsow, nimankaa Ogaadeen baanu isdilaayo. Nimankii waxaan ahay lagu oran jiray in afar xidagala ugu gabya ima caad bixin intay baxda xilliga xigaan caafimaad dhimay uu ina Xarbi ku yidhi, ina Xarbi ninkii la oran jiray reer Isaaq. Weligay nin Ogaadeena kama maqal kariyaay maxaabiista kariyaay. Ma 2023-kii ayaa Yaaquub iyo Kabtan Ayuubow reerkiinu ma meydka Majeerteenkay cunaan? Ma meydka Dhulbaantahay cunaan? Ma meydka Daaroodkaa cuntaan? Ma meydkaa karsataan? Ma dabataa haydeenoo meydka waa cuntaan? Dee dadka u sheegay, dadka u sheegoo yidhi 2023-kii baan dadqal noqonnay. Anu kama maqal Majeerteen kale, labadiinaad ka maqal, labadiinaadna Majeerteen. Markaa dadka waxaa u sheegtaan Majeerteen ma meydkay cunaan? Kumaanaan ogeyn wardaydu, kumaan ogeyn anugu ina Majeerteen oo meyd cuntaan. Dad muslimaan idin yaqaanay oo Ilaahay yaqaana. Wuxuu ninkii Dhulbahanta ka qajilay, ee ninkii Warsangelay ka qajilay, ee ninkii Dashiisha ka qajilay, ee ninkii Laylakase ka qajilay, ee ninkii Mareexaan ka qajilay, ee ninkii Dhulbahanta ka qajilay, ee ninkii Ogaadeen ka qajilay, ee ninkii Ciise ka qajilay, ee ninkii Soomaaliyeed ka qajilay, ee shanta Soomaaliyeed ka qajireen. Sababtaa tiri meydka ha la cuno oo ha la karsado, ma meydkaa cuntaanoo gaajaad ku soo korteen? Labadiinna jufo ma waxaa cuni jirteen meydka Hawiyaha ee Gaalkacyo? Ma waxaa cuni jirteen meydkii uu dilay ninkii la oran jiray, ninkii la oran jiray, inaadeer ma garanaysaan, ninkii Hawiye ee la oran jiray baalkii janankii Janal Caydiid? Magaaladu laayaaba ku cuni jirteen Xamar? Ma markuu Maraykanka leynaya ma meydkii Maraykankana miyaa cunteen? Dee ma labadiina jilib baa cunay? Waa Yaaquub jilibkiisa iyo ninka la yidhaahdo in Kabtaniyub jilibkiisa. Ma meydkaa cuntaan? Ma dabataa hayden weligiin? Ma dabataa hayden miya? Meydka miyaa dabataan? Meydka raggu isdilo ilaan Dhulbaanta kamaanaan maqal meydka hala cuno, Warsangeli kamaan maqal meydka hala cuno, wallaahi maanan ka maqal. Ogaadeen kamaan maqal meydka hala cuno, maan maqal maxaabiista hala cuno, maan ka maqal. Dee garaadadoodii baan ka maqlaayay. War wixii aa qabatanna soo gaadhsiiya. Sababtaad adigu ku tiri ragga cuna oo meydka hala cuno, ya korneyl baad ka sheekaysaa mar walba. Korneylkaad ka sheekayso, korneylka laga hayo ma taqaanaa? In Warsangeli laga hayn, in Dhulbaante laga hayn, in Dashiishe laga hayn, in Ogaadeen laga hayn, in Mareexaan laga hayn, ee adiga laga hayo. Hababartaa ku soo qora ha arkabe. Aarsade weeye, Aarsade ma taqaanaa? Waa nin Majeerteena. Aarsade waa nin Majeerteena. War ma garan. Marka waxaad ummadda kusoo dhex daynaysaan iyo waxaa baraha bulshada kusoo daynaysaan iyo waxaa naxriga ka sheekaynaysaan, malaangaab ducufa baad ahayd oo aan weligii nin qaban, malaangaab ducufa baad ahayd oo weligii dabata ah, malaangaab ducufa baad ahayd oo weligii inan gumayda. Ila qoltooyada Majeertaan iyo dadku iyo ummaddu iyo dhaqanku iyo dadku dhaqan bay lahaayeen, ummadduna dhaqan bay lahayd. Anigu inan gumaydnimada waan ka xanaaqasa moogi baaba layla. Adduunyada saddex baan ugu neceba: ninka hadalka xun, in bakhaylka, in inangumeedka, in ka foosto gobolla. Waxaa waa necebay anugu. Trusti waxaan jecelahay inuu ninku xitaa gobonnimo dagaalamo, waxaan jecelahay xitaa ninku inuu nasabnimo dagaalamo, waxaan jecelahay in magarays intaasoo nin intoon gacanta ku dhigo lay dhiibay ayaa.
Sidan ula hadlayay bay hadalkayga ku dawoobeenba. Nin maxbuus soo galay baanay, maxbuus qabtay baanay anuu Kabtan Ayuubo iyo Yaaquubo. Waxaa haddaba noo caddaynaysaa oo noo caddaynaysaa inaadun weligiinba dabata haydeen labadiinna jifo. Majeerteen oo dhan gaari mayna annagu, gobonnimay naga mudan yihiin reerkaas. Labadiinna jufo inaad dabata tihiin, inaan gumeed tihiin, foosto gobole tihiin, ciilqabayaal tihiin, inaad calooshu idin xanuunayso, Soomaali ka soo ifbaxdeen, in baraha bulshada ku jirtaan, ummadda beenu sheegtaan, laangaab ducufa aad tahay. Adeerkaa aarsadana waa la hayaa. Maalin walbana waxaad ka sheekaysaa naxli iyo xumaan ummaddaad kala fogeyso. Yaad u jeedaa ma Dhulbahantaa dad qalloqday? War balweydkani daawanaye, miyaa Isaaqow iyo Soomaaliye miyaa ku ogeydeen Warsangeli dadqalto? Miyaa ku ogeydeen Dhulbahanta dadqalato? Majeerteen miyaa dadqalato ku ogeydeen? Miyaa Isaaq dadqalato ku ogeydeen? Sabaroon miyaa dadqalato ku ogeydeen? Ogaadeen miyaa dadqalato ku ogeydeen? Inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun. Nacalaa inaan gumeedkaa tahay ku yaalla 70,000 oo jeer. Nacalaa inaan gumeedkaa tahay ku yaalla. Markaa eeg, inaan gumeednimada waa wax xun. Waxa ka soo gelaysaan ee doonaysaan in dad waxu sheegtaan, ee doonaysaan ummad in waxu sheegtaan, war inaan gumeed iyo inaan gumeed ku dhalay ciilqabanimo weeye. Anigana abtiga iyo adeerkay waxaa ku dhinteen waar ka daaya Majeertan iyadoo dowladda rushaynayso, waar ka daaye sanu lahaa, waar ka daaye Dhulbahante. Anigu sanu lahaa, waar ka daaye. Ilaahay ummadiisuba way taqaan. Waar ka daaye, waar nabadda kusoo dabaara, waar wanaaga kusoo dabaara, waar xukuumadda ku lahaa oo Muuse Bixi haystay, waa xukuumaddan oo Muuse Bixi haystay baan ku lahaa ee Somaliland. Wallaahi inaanan maalin ka dayin. Waar ka daaya sidan u lahaa. Laba noo adeerna waxay ku dhinteen maalintii Majeerteen la weeraray. Waar ka daay. Adiguna maanta 2023-kii baad leedahay haddaanu Majeerteen nahay meydkaanu cunnaa, haddaanu Majeerteen nahay marka la googooya maxaabiista, googooya intoo googooysaan maraqoodana caba ii keena. Adiga iyo Yaaquub baa laga hayaa, adiga iyo Yaaquub ayaa laga hayaa. Af Soomaalina weeyaan waxaa ku hadlaysaa. Culimadii baa yaabtay, dumarkii baa yaabay, ummaddii Somaliland baa yaabtay. Goortan ay Majeerteen dadqalashad noqdeen. Ma dabataad hayde markaa? Ma dabato ayaad ahayd markaa inangumeed iyo inangumeed ku dhacay? Ma dabataad adigu ahayd? Raaskiina yare daba in dabato la yidhaahdaa markaa miyay cunaan? Ma meydkaa cuntaan dee? Daba dadka usoo sheega, ma meydkaa cuntaan dee? Goorma meydka cunteen dee? Goormay Soomaaliya meyd cuntay? Goormay Soomaaliya intay dadka karisay digsi ku riday ay maraqeeda cabtay? Bal Yaaquubow ka soo jawaab, bal Kabtan Ayuubow ka soo jawaab. Maraqada cabtay ee dadka hooyadaabay gaaja dishay, maabaha buu gaaja dilay. Ma dabashaad ahayd? Ma inangumeed baad ahayd? Miyaanad xitaa Ilaahayna ka baqanayn, ummaddana ka xishoonayn?